Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhaduu walahu ma acdaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Waxaa goor dhaweyte ku geeriyooday magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, Rabbi naxariistii janna Allaha siiye, ee marxuum xildhibaan Suleex Madar Xoosh, oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda faca weyn ku lahaa, kasoo qeyb qaatay dhismihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh dheerna ku lahaa golaha guurtida Somaliland oo uu ka mid ahaa ilaa 1993-kii ilaa maanta oo ay tiisii noqonaysay. Guud ahaan waxa aanu xukuumad ahaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon Ilaahay uga baryayno inuu samir kaamila Ilaahay ka siiyo, doco ahaana tarakadii uu ka tegey, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, zawjooyinkii uu ka tegay inuu Ilaahay ka siiyo samir kaamila ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Marxuum Suleex Madar Xoosh taariikh dheer ayuu leeyahay. Berri ayaa laga warrami doonaa aaskiisaasi iyo taariikhdii dheerayd ee uu lahaa. Waa nin weyn oo qaranka Somaliland ka baxay. Waxaase dhacay waa xaq Ilaahay baana inagu wada xukumay in qof kastaaba maalin maalmaha ka mida ajasha u iman doonto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay geeyo. Intii uu noolaana qarandhis iyo wadajir ummadeed iyo taariikh wanaagsan ayuu ummaddan iyo dalka kan ugu sugnaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.